Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee ninka dembaaba reeraha Daanbari, gaar ahaana duulka indhaha shuqubaha leh diigaanyada Shiinaha, ayaa isla soo taagay in la joogo aamintii ay reer Bogox labada biyo buufsiiday lahaayeen Jamhuuriyadda Kacaanka ee Iiraan, taasoo gownaxyada lala lalsanaa dhowr iyo tobankii gu'ee lasoo dhaafay. Ninka magaciisa la yidhi Xi Jinping oo dharaartii maanta ahayd u hadhimo kariyey madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi ayaa ku dooday in lasoo afmeero gardarrada ay wadaan qolyaha uu budhka u tuuro Maraykanku, kuwaas oo uu ku seebiyey inay yihiin qaar adyadii indhaha tirtay oo hadba ku duula ciddii aan daba saqlayn ama aan docdooda isuma jirin. Wuxuu sheegay inay Iiraan tahay dal tanaaday oo laxaa koray, isla jeerkaasna ka maarmay gacmo hoorsiga kuwa isbida. Wuxuu sheegay inay yihiin dal nabadeed oo aan cidna waxba u dhibin, isla jeerkaasna tooda ku foofa. Wuxuu sheegay inay yihiin wadaantii geelooda ku filaatay, isla jeerkaasna geel kalena wax taartay. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sidoo kale hadalkiisa ku dacaldhabay in Tehraan iyo Beijing ay yihiin kuwo si wax u wada dheehanaya, isla jeerkaasna garab siman oo isgacal walaalsanaya. Waxa uu ballan ku qaaday inay Iiraan ka gacan siin doonaan wax kasta oo ay ku dhaamaan, taasoo ay ugu horrayso arrinta dhinaca kabadhaha, maadaama oo Tehraan lagu gooyey buuxsin ay saareen qolyaha reer Bogox, kuwaasoo dalkaas ku galay inay haystaan dhiro dhabatada waxaynabtay iyo weliba dhunkaasha la dhacrooriyo. Docdiisana madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi oo isaguna mar hadalka qaatay ayaa sheegay inay Daanbari u og yihiin waxa ay gashadeen, isagoo ku geeraaray barsare ninkii aan ku xidhan baahi baa dili. Iyaguna dadweynaha ku dhaqan dalka Turkiga ayaa habeennimadii xalay sameeyey maqdaradii ugu weynayd ee in dhowaale loo dhigo cid wax loo baahaynayo. Dhalooyinka warka dabsada ee dalkaasi ayaa xalay sameeyey lama arag iyo lama maqal aan iyada oo kale loo soo joogin, waxaana ay ururiyeen taanooyin dhan 5 leg malyuun, taas oo loogu talagalay dadkii doobadka ku noqday aafadii dhulgariirka lagu sheegay ee salfatay wixii dadku unuunaa waqooyiga dalka Turkiga. Dadka ayaa ku yaboohayay legmalyuuno doolara, taas oo haanta gadaankeeda soo saartay in xalay oo keliya la taabo gambooyin taagtooda leh, kuwaas oo wax badan u tari karaa dadka goolmoon ee haatan daranyada iyo juubuhu ku hayo agaha bartii ay ku caydhoobeen. Docda kale, waxaa weli cirka isku sii shareeraya tirada uumiyaha ku geeriyooday dhulxadrayntii dalkaasi ka dhacday, iyada oo dadka ku qurbaxay ay haatan sii cagacagaynayaan 42,000 oo qof oo madax madow, kuwaasoo loo joogay gamaadooda. Waxaa la sheegayaa in ilaa haatan dhismayaashii isu yeedhay laga soo fagaayo dad halkaasi rafanayay oo isugu jira qaar ay sula naftu ka baxday iyo weliba qaar ay kusii daba yar tahay. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo dalka Nigeria ayaa sheegaya inuu majaa ka taagan yahay qas iyo qaasaawasalal aad u daran, kaasoo ka dhashay tuhun iyo nuxnux sheegaysa in dalkaas ay ku soo socoto bile iyo xirseclow. Dalkan ugu uumiyaha badan qaaradda guduudan ee Afrika oo ciyoon looga dareeri doono doorashooyinka majaa laga malaqbooriyo ayaa sheegaya inay dhex hordeen warar dhanxiira ah oo bitiyey inuu dagaal yahay ina daanweyne iyo weliba lama huraan. Dadka dalkaasi ku dhaqan ayaa bilaabay in gambooyinkooda ay ka doontaan meelaha lacagaha lagu xasaysto ee bangiya la yidhi, iyadoo taasina soo duduucday in la waayo meel la kala istaago. Dadkan oo si daran u soo qamaamay ayaa lagu soo warramayaa inay sameeyeen gadood iyo weyrax ay ku diidan yihiin in laga meermeeriyo wixii ay halkaas dhigteen, tiyo qolyaha bangiyaduna ay albaabada soo xidheen. Madaxweynaha dalka Nigeria, ninka magaciisa la yidhi Maxamuud Buhaari, oo maanta u dibinjaaqay qolyaha wararka la ordaa, ayaa dadkii wasiisiyey ugu laab qaboojiyey inay isdejiyaan, isla jeerkaasna ay ka wardhowraan dhinaca dowladda oo siduu sheegay haatan ku foogan in la kala furdaamiyo dadkan qamaamaya iyo qolyaha bowladaha u hayay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka dhaca bariga Afrika ayaa sheegaya in la isaga carro qaaday labada ood wadaagta ah ee Ruwanda iyo dalka Kongo. Labadan dal oo dhowaanahanba ay deeradu dhexdooda miranaysay ayaa lagu soo warramaya in haatan la isaga carro qaaday, isla jeerkaasna aanay arrintoodu saaloonayn, iyadoo xaalkoodu marayo gumuc iyo geese dhiigle. Xukuumadda Kigali oo maanta war soo dawisay ayaa sheegtay in lagu soo qaaday weerar taagtiisa leh, kaasi oo kaga yimi qolyaha ay ooda wadaagaan. Wacaasha ayaa lagu sheegay in askarta Kongo ay soo huruusheen gudaha iyo jeexyada dalka Ruwanda, isla jeerkaasna ay rasaas hubiyeen askar mahayamooga. Docdeeda dowladda Kongo ayaa hadur iyo hadal meel waaye ka soo qaaday warkan sheegaya in ciidankeedu ay gudaha isugu dalaandaliyeen dalkan ay oodu u kala rogan tahay ee Ruwanda. Xukuumadda dalka Kinshaasa ayaa biniixisay inaanay gebi ahaanba jirin.
Askari tuuta dalkeeda u sitaa kaasoo gudaha u galay dalka Ruwanda. Waxay sheegeen in waxaasi uu yahay hadar uu soo dhoodhoobay ninkii soo xabadaritay ee Paul Kagame, kaasoo ay ku sifeeyeen beelaale aan xal xalaal aqoon. Waxay sheegeen inaanay askartoodu dhaafan baradii seerimada ahayd, isla jeerkaasna ay halkaas ka ceel hayeen. Labada dal ee qayd wadaagga ah ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa isku ahaayeen kuwo baarka iska eeganaya, isla jeerkaasna iskula jira idifka. Ciyoon ayay ahayd markii ay ciidanka cirka ee Ruwanda ay soo rideen cirmaax laga lahaa dalka Kongo, taasoo ay ku eedeeyeen inay gudaha u soo gashay gibilka hawada sare ee dalkooda. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo maamulka Dooy ee la magacbacay Jubbaland ayaa sheegaya in maja ay dabra weerar ku ekaysay col ka tirsan fallaagada Al-Shabaab. Weerarkan ay fallaagada Al-Shabaab ku qaadeen fadhiisinka ay ciidanka Soomaaliya ku leeyihiin meesha magaceeda la yidhi Baar Sanguuni oo aan tahan ka dheerayn magaalada Kismaayo ayaa la sheegayaa in laysku miqloobay. Gaadi Al-Shabaab ka tirsan ayaa lagu soo warramaya inay halkaas isu dalaandaliyeen iyagoo rasaas u nacay askartii mahaye moogtahayd. Al-Shabaab ayaa nabaro daran kala ayaansatay qaar badan oo ka mid ah askartii goobta joogtay. Wacaalaha ayaa sheegaya inay halkaas ku qurbaxeen ugu yaraan 20 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee goobta lagu hujuumay. Docda kale waxa aana maalkii labaad gobolka Hiiraan ka durfaan dhabaya dagaal aan waxba la isula reeban, kaasoo u dhexeeya ciidanka Soomaaliya iyo weliba kuwa Al-Shabaab oo halkaas guluf ku soo ekeeyey. Dagaalka oo dharaartii labaad ka aduurdhabaya deegaanka magaciisa layidhi Afcad oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa lagu soo warramayaa inaan ilaa haatan maare iyo daaqad loo helin in gacan wax lagaga wanaajiyo Al-Shabaab. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Garxajis ayaa gebi ahaanba diiday inay qayb ka noqdaan waanwaanta iyo kalamaadin laga duraamtay oo ay ka geli lahaayeen arrinka higaagan ee magaalada Laascaanood. Qolyahan oo labadii dharaarood ee u dambeeyey gorodda isugu laabay magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne Biixi ganaadka u saaray xujo uu furisteeda ka meermeeray, taas oo isugu lamaaneyd laba arrimood. Ta koowaad ayaa ahayd in gebi ahaanba geed xasle lagu laalo, isla jeerkaasna dalow laga tuuriyayo doorashada ururada siyaasadda. Tan labaad ee ay odayada Garxajis ku xidheen tala ay ka galaan arrinta Laascaanood ayaa ahayd in la muddeeyo, isla jeerkaasna maalin loo gaato dharaarta la qabanayo doorashada madaxtooyada. Salaadiinta iyo qorweynta beesha Garxajis ayaa sheegay in labada haddii loo yeelo ay calanka cad ka taagi doonaan gudaha magaalada Laascaanood, balse ka hor aan docdooda sama laga raadin karin. Waxa gebi ahaanba maanta aan cabuudha madaxtooyada ka horka wareegin siyaasiyiinta qolyaha xisbiyada horbooda, gaar ahaana guddoonka ururada UCID iyo Waddani. Madaxweyne Biixi oo isaguna maanta hadal kala sara kacay madashii hadhiimada ahayd ee lagu qabtay cabuudha looga taliyo Somaliland ayaa sheegay inaan loo baahnayn dar nabadda dantooda ka dhex eega, kuwaas oo ugu duurxulayay oosha Garxajis. Warkayna saddexaad intaynu gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka haya xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kuugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.